Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa magaalada Kismaayo ka daafuray qorshaha horumarinta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee 4ta sane ee soo socoto. Qorshahani waxa uu ka kooban yahay istaraatiijiyadda horumarinta ee wasaaradaha kala duwan ee Jubbaland. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay Hotel Rotano ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada ee ka dhisan degmada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay wasiiro dowlaha madaxtooyada Jubbaland, Xirsi Jaamac Gaani, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda qorsheynta Jubbaland, wuxuuna sharaxayaa qaabkii loo soo diyaariyey qorshahani.
Diyaargarowga markii lagu jiray waxaa aada xoogga loo saarayay in la helo dhab ahaan baahiyaha ka jira Jubbaland si loo geliyo oy xoogga u saari karaan cid walba oo rabto inay ka qayb qaadato horumarinta, ama ha noqoto deeqbixiyayaal, ama ha noqoto dowladda, ama ha noqoto privateku.
Waxaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay Axmed Cabdirasaaq Handal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jubbaland, wuxuuna tilmaamay.
Waxaan ka bilaabayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Wasaaradda waxay u taagan tahay inay helaan da'yarta ugu badan waxbarasho tayada ku qotonta baahiyo iyo hiigsiga u leeyahay arday kasta. Wasaaradda waxbarashada Jubbaland, iyadoo ay ku xeeran yihiin dhammaan caqabadaha uu si mug leh u qeexay dukumentigan, haddana waxaa u qabsoomay waxyaabo badan oo dhaxalgal weyn u ah horumarka waxbarashada waddanka guud ahaan iyo gaar ahaan Jubbaland. Waxaana ka mid ah waxyaabaha qorshaysan ee dhow in la helo sanduuq lagu kaalmeeyo dhammaan baahiyaha waxbarashada.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey sida qorshahani uga qayb qaadan doono horumarinta guud ee Jubbaland.
Siyaasadda loo dhan yahay waa tiir muhiim ah. Waxaa ku xiga cadaaladdii, amnigii iyo sharcigii. Waxaa ku xiga dhismaha hay-adaha wax ku oolka ah. Waxaa ku xiga tiirka kobcinta dhaqaalaha. Waxaa ku xiga ugu dambeeya tiirka raasimaalka bulshada. Afartaa tiir waa afarta tiir oo ugu muhiimsan dowladnimada iyo adeega ay dowladda u qabata bulshadeeda. Marka afartaa tiir oo tiir walba wasaaradaha iyo hay-adaha uu ka kooban yahay oo wasiirada dul mareen oon aada ugu mahad celinayo u sharaxeen oo mid mid loo dul istaagay, inaan dhaqan gelinno, caalamka gacanta naga siinayo horumarka aan la kaashanno, annagana aan isku hayno, oo 4 sano kadib aanu ogaano meeshaanu gaarnay oo qorshaha dambe u degsanayno wixaanu ka gudubnay iyo waxaynu hor yeello sidaan hor kale loo caddeeya ayaa loo baahan yahay. Maanta annagaa joogno, beri jiil kalaa imaanayo. Haddii maalintaan joogno wixaanu qabanno dhaxal ah, qof dhintay iyo qof noolba waxay noqonaysaa taariikh lagu xuso, dhaxal aan ka tagno. 4ta sano horena sidaan oo kale ayaan istraatiiji u samaysanay. Runtii meel wanaagsan baanu gaarnay.